Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu ku soo jiray kitaabu alashriba, cabitaanada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu xarimeen, muslimiintana aan loo ogolayn inay u dhowaadaan. Akhbarnaa Suwayd ibn Nasr qaala akhbaranaa Cabdullah, yacni ibn almubaarak, can Sulaymaan ibni Tarkhan ataymi can Qays ibni Wuhbaan. Ibnu Habaarna waa la yidhaahdaa, Ibnu Hamaamna waa la yidhaahdaa. Rawaa canhu Sulaymaan ataymi wa Cuthmaan ibnu Qays, wadakara Ibnu Xibaan fi hiqaat, wa qaala rawaa canhu ahlu lciraaq. Marka intaasun baa la hayaa towhiiqa Ibnu Xibaan iyo ixtijaajka Nasaa'i maca riwaayati shaykhayni canhu. Qaala wuxuu uhi wadaadkaa: sa'altu bna Cabaas baan weydiiyey. Qultu waxaana idhi fii su'aali buu u jeedaa: ina lii ani waxaa ii ahaaday jurayratan, ashuun yar, wa taskhiiru jara jurayra, ashuun yarow baan leeyahay, antabidu fiiha, aan ku tuurto midhaha aan diyaarsanayn cabbayo, xataa idaa halaa, markuu karo oo wasakana, kadibna uu dego, sharibtu, waan cabbaa. Markay biyaha karaan oo ay aburiyaan oo ay khamroobaan, kadibna uu haddana miyir ku soo noqdo, uu hagaagay, uu khal isu bedelo, ayaan sharibtuu cabbaa buuhi. Qaala wuxuu yidhi marka Ibnu Cabbaas: mud kam haada sharaabuka? Imise sanaad cabbitaankaadu sidan yahay? Mud kam haada sharaabuk, qaabdha cabbitaankaadu ayaad bahalkan diyaarsan jirtay, imise sanaad hawshaa kusoo socotay? Qaala wuxuu yidhi: mud 20 sana, 20 sanaba saa ku dhaqmahayey. Aw qaala, ama wuxuu yidhi, mundu 40 sana, 40 sano. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: taalamaa, waxaa dheeraaday oo badnaaday, tarawad curuuquka, xididahaadu intay ka dhargeen oy ka cokanaadeen, min alkhabathi, khamro iyo nijaas. Xididahaadu alla maxay ka dhargeen buui khamro iyo nijaas. Waa marka 20 sano iska nuugahay wadaadku baasha, ama 40 sano. Caamadu moogta qolyaa dhib badan oo wixii iska wad oon weligeedba maxay tahay aan ruuxi weydiinayn, culamadii weydiinayn. Marka wuxuu hadduu khamro waa in bannaanka laga maro. Ninkii yidhi markay karaan ay khamrowdo baashu kadib ay miirsataan cabbaa, khamrun buu cabbahay, khamrun buu cabbahay. Marka maxaa badan buri inta xididahaadu ay ka dhargeen ama ka cokanaadeen khamro. Wa mima ctalluu bihi, marka beer sababay kugu gasha wayna kugu dhuman kartaa, baashaa la iska ilaaliyo weeye. Ibnu Cabaas halkaasuu ka taagnaa, khamro degtay oo ka baxday khamranimadkii ee wuxuu u arkaa ninka cabay inuu khamro cabay. Marka maxaad moodaa weeye in la yidhi Ibnu Cabaas baa nabiid iyo muskir baneeyey, iska badaa buu ujeeda Nasaai, waa baabulawla, baabulawlaa buu ujeeda. Xadiidkii ka horreeyey wafdi Cabdilqays laftirkiisu sidaasuu u keensaday. Wuxuu u keensaday Nasaai inuu kugu tuso wadaadka aaminsan weelashaasi laguma diyaarsan karo sharaab, dubaag iyo xantamkii iyo naqiirkii musafadkii laguma diyaarsan karo sharaab. Ninka aaminsan seebuu u banneeyaa sharaab maandooriye noqon kara weelkiiba ninka diidan? Xadiidka macnahaasuu u keenay aan xalay ku istaagno. Tanna waa la mid, waa min baab alawlaa, saas u jeeda. Wa mima ctalluu bihi ahluciraaq, waxay xujaysteen ama cilaysteen waxaa ka mid a xadiidu Cabdilmalik ibnu Naafic ayaa ka mid a can Cabdilaahi ibni Cumar. Cabdilmalik ibnu Naafic Aljucfi ayaa ka mid a xadiidkiisa ay daliishadeen. Waa nin isaguna markaa daciif ah, nin daciifo weliba waxaa weeye majhuul ah, wadaadana daciif bay ku sheegaan. Akhbaranaa Ziyaad ibnu Ayuub ibnu Ziyaad Dalluya, wadaadka loo yaqaano weeye. Xadaanaa Hushaym Bashiir Alwaasiti, akhbarana Alcawaam ibnu Xawshab can Cabdilmalik ibnu Naafic qaala wuxuu uhi wadaadkaas: qaala bnu Cumar, ibnu Cumar wuxuu yidhi: ra'aytu rajulan baan arkay wadaad jaaa ilaa rasuulilahi, suubanaha u yimid calayhi salaatu wasalaam. Muxuu oola yimid? Biqadaxin, weel buu u keenay, fiihi uu ku jiro nabiidun, sharaab la diyaariyey oo timir iyo wixii la halmaa laga diyaariy. Wahwa nabiguna cinda arukni, ruknu beyt illaahi alxaraam, Kacbada uu ag taagan yahay. Rukni haddii la idlaaqo xajarul aswadkaa loo jeedaa, tiirku ku jiro ama rukniga yamaaniga. Wa dafaca ilayhi, wuxuu nabigu u dhiibay alqadaxa, weelkiibuu u dhiibay. Farafacahu, nabigu weelkiibuu kor yeelay, ilaa fiihi, xagga afkiisa u qaado, aad cabtid buu yidhi. Fawajada, wuxuu helay shadiidan, asagoo daran, biyihii oon fiicinayn. Faraddahu calaa saaxibihi, ninkii weelka keenay buu dhaafi weelka, waa ka shakiyey. Marka khamro ma ah weelku, laakiin nabigu waa ka shakiyey, wuu iska duway.
Faqaala lahu rajulu min alqowm, nin ka mida saxaabadii la joogta nabiga wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, axaaraamun hu? Weelka laguu dhibiya cabitaanka ku jiraba ma xaaraan ba?" Faqaala nabig wuxuu yidhi: "Calaya birajul, ninkii weelka aan ku naqay bal iigu yeedha. Calaya birajul ee axdiru rajula wey, ninkii keena." Halka nabig wuxuu ka baqay in khalad ka yimaado oo si xun wax loo fahmo, kii weelka lagu celiyeyna uu khalad fahmo, saxaabadii nabiga markaa ka agdhowaana ay khalad fahmaan. Hawsha inuu caddeeyuu raba. Fa utiya bi, ninkii baa nabiga loo soo qabto, loo keen. Fa akhada minhu alqadaxa, weelkii buu ka qaaday, keen buuri. Uma dacaa, nabigu wuxuu u yeedhay bimaain, biyu codsaday. Fasabahu bihi, biyo buu keenay, markaasuu ku shubay. Biyo kululaaday, sharaab kululaaday buu ahaa oo marka aan laakiin khamroobin, khamre aan gaadhin, marka biyo badan buu ku shubay. Uma rafacahu ilaa fiihi, nabigu haddana afkiisiibuu u koqa yeelay. Wuxuu ka baqay saxaabigu inuu isxumeeyo. Nabiga intaan hadiye u geeyo oo maamuusay iyo ummaddii horteedii warkacna dhaaf yidhi, xiguu qalbijab baa saxaabiga ku dhacahay. Dadka qaarkoodna waxa laga inay dhahaan munaafiq ba wuxuu nabiga ugu diiday, weelkiisu raba waa munaafiq, ila waa laisgeliye. Hawshaasuu nabigu diiday inay meesha ka soo baxdo. Uma rafacahu ilaa fiihi, afkiisuu u koryeelay nabigu, faqaaba, markaasuu weji ururshay. Qabigu oo markaad indhaha iskududiso, wax kulul inta laguu keena ama urahayo kale matal, aad indhaha iyo wejiga ururiso eed kuduudaa la yidhahdaa. Ayib, sida cabuuska oo kale. Faqaaba, nabigu wejiguu urushay calayhi salaatu wasalaam. Uma dacaa, wuxuu codsaday bimaa'in aydan, biyo kalu codsaday. Fasabahu fiih, waa ku shubay. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Idaa iqtalamad calaykum," hadday karto, iqtalamad markay karto ama ubriso ama ay markaa guuxdo, calaykum dushiinna, haadihi alawciyatu, weelashan biyaha ku jiraa loo jeedaa, faksiruu, jabiya, mutuunaha, dhabarkeeda, bilmaai, biyo ku jabiya. Bimacnaa hadday biyuhu kullaadaan, ilaa caanaha markay kullaadaan baa biyo layskaga daro, layska barxaayo, oo markaad cabbi weydaan biyo iskaga dara. Taa macnaheedu ma aha khamrada biyo ku sira ma aha, taa waa xaaraan iyadu, biyaha kullaaday ee markaa xalaasha ah laakiin ruux uusan cabbi karin iska qaboojiya wey. Tafarada bihi nasaa'iy, tafarada bihi annasaa'i. Wa maca dalika wuu ka hadli doonaa imaamku xadiidka. Ayib, wa akhbaranii Ziyaad bnu Ayuub. Qolyaha marka Xanafiyada ah ama ahlulciraaq waxay ka daliishadeen sharaabkii iyo biyihii isbedeloo khamroobay inuu nabigu leeyahay biyo ku dara kadibna cabba. Halkaas ayuu ka rabaan. Wa akhbaranii Ziyaad bnu Ayuub can Abi Mucaawiyata qaala xadana Abu Isxaaq Ashaybani, cafwan, Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan Ashaybani, can Cabdilmalik bni Naaficin can Ibni Cumar can Nabi binaxwihi. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yihi: Cabdilmalik bn Naafic laysa bilmashhuur, horta nin caana ma ah oo lagu yaqaano alab alxadiid, walaa yuxtaju bixadiidi, xadiidkiisana la xujaysan maayo. Wlmashhuuru, sida caanka ana waxaa weeye can Ibni Cumar ka caanka ah, khilaafu xikaayati, wuxuu wariyey waxaan ka ahay. Idan wuxuu ku cilaya Nasaa'i xadiidka laba cilo. Cilada koobaad waa jahaalatu Cabdilmalik bn Naafic oon mashhuur ahayn maca dacfihi wa annahu laa yuxtaju bihi. Cilada labaad waa mukhaalafatuhu liriwaayat alahbaat, riwaayat hiqaat alahbaat can Ibni Cumar ayuu khilaafsan yahay. Jahaalo iyo dacfi wada jira iyo mukhaalafatu ala'ima athiqaat alraawiina can Ibni Cumar ayuu khilaafay. Labada arrin buu ku cileeyay. Bukhaari saa darteed fi taarikh alkabiir wuxuu yidhi: lam yutaabac calayh, xadiidka laguma raacin Cabdilmalik ibn Naafic oo waxba kama jiraan. Daara Qutni wuxuu yidhi asagu fi sunan: huwa rajulu majhuul daciif, wاsaxiixu can Ibni Cumar can nabiyi ma askara kaiiru faqaliilu xaraam. Wuxuu yidhi Cabdilmalik Naafic waa nin rajul majhuula daciifa, aad looma yaqaan. Inuu daciifina see lagu ogaaday? Mukhaalafatu lihiqaat. Wsaxiixu can Ibni Cumar, Ibni Cumarna waxaa ka sugan inuu nabiga ka wariyey maa askara kaiiruhu faqaliilu xaraam. Daaraqudni marka asagu sidaas ayuu yidhi. Ibnu Maciinna markii la weydiye wuxuu uhi: hum yudacifuunahu, asxaabu alxadiid ninkaas Cabdilmalik ibn Naafica waa daciifiyaan. Abu Xaatim Alraazi fi ljarxi watacdiil wuxuu yihi: shaykhun majhuul lam yarwi ila xadiiثan waaxidan, fajacalahu ashaybaaniyu, qataca bihi shaybaaniyu fajacalahu xadiiثayni walaa yahbutu xadiiثuhu, munkar alxadiid. Intaasuu isdaba dhigay. Wuxuu ihi waa wadaad majhuul ah, hal xadiid basuu wariya, waa xadiidkan. Shaybaani, Abu Isxaaq Ashaybaani baa ka wariya iyo ragga qaarkood, laakiin way gagooyeen buuhi xadiidka, laba xadiid bay ka dhigeen, waana hal xadiid. Laa yahbutu xadiiuhu, xadiidkiisa ma sugno oo kan ah, wa huwa munkar lxadiid. Sidaasuu ku gabagabay. Nasaa-ina halkaasuu maray, kadalika Albayhaqi sidaasuu yidhi.
Xaafidna Xajarna waa un sidaa, Dahabina sidaa unbuu maraa. Marka waa haddaad aragta ninka xaqa garab maray, wuxuu uhi Ibnu Taymiya, qolyaha xaqa khilaafa laba shuba unbay deliishadaan. Shubada koobaad, imaa inay naqli daciifa ku dhagaan, wa imaa inay ijmac mascuuma sheegtaan. Alictimaad calaa naqlin daciifin wa dacwa ijmaacin musayaf, ijmaacaan jirin, ummaddaa ku ijmaacday, ummaddaa sida yeeshay, ummaddaa israacday, ahlulqibla aan jirin bay la soo shirtagaan buuri, say xaqa uga hor yimaadaan, ama naqli aan jirin ayay cuskadaan buuri. Waxaa kaloo aafo Ilahay ku imtixaanaa buuri altacnu fi naqli saxiix, naqliga saxiixana inay duraan. Axaadiisii bay duri sugnayd, aayadihii dalaalada ay durayaan. Marka alictimaadu cala adaciif maca alijmaaci almascuum waاطacni fi naqli athaabit almusadaq waa aafadooda lagu yaqaano wey. Ahbarna Suud Nasr Almarwazi qaal ahbarna Cabdullahi bn Mubaarak can Abi Cawaanata Wadax can Zayd ibni Jubayr aلطa'i can Ibni Cumara. Wuxuu marka bilaabayaa Ibni Cumar, soo xadiidka lagama warinayn oo Cabdilmalik ibnu Naafic warkaa lamunsa imanin, riwaayaat hiqaat alahbaat bada sii daynaya si uu kugu caddeeyo waa khilaafu maa habata can Ibni Cumar in aad u ogaato. Ana rajulan baa sa'alahu weydiiyey Ibni Cumar can alashribati, cabitaanada, faqaala wuxuu uhi: ijtanib, ka fogow, kula shayin, shay walbo yanishu burahaya, iska badaa inuu khamroobe, marba hadduu kara ka carar buu. Idan se wadaadkaa khamro u bannaynhaya ama muskir u bannay, wuxuuba taagan yahay marba hadduu uburiyo oo xoogow uu karaba iskaga car intay khamro kuu dhuuman lahayd. Tafarada bihi Nasaa'i, kii horena isagun baa la tafaruday. Akhbarna Qutaybatu qaala akhbarna Abu Cawaanata Wadax can Zayd ibni Jubayr, taabiciga koobaad weeye, qaala sa'altu Ibna Cumar can ashribati faqaala ijtanib kula shayin yanishu, kula shayin ay kula sharaabin yanishu ay yaqli wayafuur, sharaab walboo karahayo aburinhaya iskaga carar buuhi, khamru noqon karaa. Akhbarna Sum Nasr Marzi akhbarna Cabdullahi Mubaarak can Sulaymaan ibn Tarkhan Ataymi can Muxamed bni Siriin can Ibni Cumar, taabici labaad, Zayd ibni Jubayr aلطaa'i can Ibni Cumar, khilaafa ma rawaahu canhu Cabdilmalik ibnu Naafic, waad soo marteen. Haddana Ibnu Siriin laba kaga dhig. Can Ibni Cumar radi allahu tacaala canhu qaal: almuskiru, maandooriyuhu, qaliiluhu wa kaiiruhu xaraam. Tafarada bihi Nasaa'iyu, aharkii horena isagun baa la tafaruday. Waa idiin sheegay kitaabkan axaadiista badankood mima wa min zawaa'id الnasaa'i cala alkutub alkhamsa. Almuskiru ay maa min shanihi an yuskira loo jeedaa, shayga ay dhici karto dadku inuu ku sarqaamaan oo maanka dooriyo, kiisa yar iyo ka badanba waa xaaraam. Taabici saddexaad, qaala Alxaari Miskiin qira'atan caleyh wa ana asmacu can Ibni Alqaasim Cabdiraxmaan akhbaranii Malik bnu Anas can Naaficin, waa Naafic, Zayd ibnu Jubayr, Muxamed Ibnu Siriin, saddex baynu marayna. Can Ibni Cumar radi allahu tacaala canhu qaal: kullu muskirin khamr. Ibn Cumar waa arta warkiisu bannaan ku yaalla, kullu muskirin khamr, maandooriyo walba waa khamr, wa kullu muskirin xaraam. Tafarada bihi الnasaa'iy, waana min axaadiia min asaxi alasaniid. Akhbarana Maxamed Cabdillah cala Sancaani qaala xadaana Muctamir Sulaymaan samictu Shabiiban wahwa ibn Cabdilmalik Ataymi yaquulu, asagoo laan maqlay, xadaanii Muqaatil ibnu Xayaan Albalkhi can Salim ibni Cabdillaah, wiilkiisi weeye hadda taabici afraad soo maaha, can abihi abi Cabdulahi bni Cumar, Cabdillahi bni Cumar, can rasul lah sal slam qaal: xarama allahu alkhamr, Ilaahay khamraduu xarimay, wa kullu muskirin xaraam, maandooriye walbana waa xaaraam. Tafarada bihi الnasaa'iy. Akhbarana Xuseyn bn Mansuur yacni ibna Jacfar Naysaburi qaala xadaana Yaziid bn Harun Alwasiti akhbarana Muxamed bn Camr bn Calqama bn Waqaas Alleyfi can Abi Salama, taabici shanaad, Zayd ibn Jubayr aلطaa'i, Maxamed bn Siriin, Naafic, Salim ibn Cabdillaah, Abu Salama bn Cabdiraxmaan bn Cawf alzuhri can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: qaala rasul lah sal lay slam: kulu muskirin xaraam wa kulu muskirin khamr. Haddaad ku kadsoomi lahayd lafdiga hore xarama allahu alkhamr, khamradii wuxuu kala qaaday muskirki, wuxuu ku yidhi kulu muskirin xaraam wa kullu muskirinna khamr, asagaaba khamro ah, isagaa khamro ah. Marka kadib markuu shan taabici isdaba dhigay biasaaniid sixaax, wuxuu yihi qaala Cabdiraxmaan: wa haaulaai ahlu athabti waalcadaala. Ragga Zayd bnu Jubayr aلطaa'i, Maxamed bnu Siriin, Naafic, Saalim. Asaxu lasaniid can Ibni Cumar waa maxay? Waa Naafic iyo Saalim. Asaxu lasaniid can Ibni Cumar waa Naafic iyo Saalim. Xadiidkii maro wey. Ayib, baa lagu tiriyaa. Waa ardaydiisi khaaska ah, nina waa mooriis, nina waa wiilkiis. Wuxuu dhalay ninka ugu jeclaa wey, ilaa lagu eedeeyey oo reer Bani Cadi ku eedeeye.
Wa haaulaai buri waa ahlu thabati, in la xarakeeyana way bannaan tahay, in la reebana way bannaan tahay. Ahlu thabti ay ahlu litqaan almutahabitiina fi riwaaya, dadka xadiidka wariya ee suga ee raacda ee xoolaha ka dhigta riwaayadii wey walcadaala, kalsoonida diineed lagu qabay. Mashhuuruuna waxay caan ku yihiin bisixati naqli, tabin wanaag, tabin ay wax tabiyaan ama naawilaan, asixideeda iyo fiyoobid baa lagu yaqaanaa. Ninkana wuxuu caan ku yahay, wuxuu mashhuur ku yahay weye bidacfi naql. Wa Cabdilmalik ibnu Naaficna laa yaquumu maqaama waaxidin minhum. Cabdilmelig ha u qaadanin ibn Cabdilmaligi Shabiib ma waa wadaadka hore la haystay, ibn Naafic wey. Wa Cabdilmalik buuri laa yaquum, ma istaagi karo, maqaama waaxidin minhum, mid shantaa nin ka mida booskiisa ma istaagi, booskooda ma istaagi karo. Walow caadadu hadday doontahaba garbiyeen buuri min ashkaalihi, asaga noociisa, jamaacatun, wabilahi towfiiq. Wuxuu uhi Cabdilmalik ibnu Naafic rag lamidoo kooxa xataa hadday garib istaagaan hal ninoo ka midoo ma dhigmi karaan, lianna haulaa waajibaan alxifdi walitqaan. Maxaa idiin qoran? Shariik ibn Cabdilmalik, hada khata, iska saxa, khata waa laaxin weeye, ka gooyo laaxinkaa iska gooye. Wa Cabdulmalik ibnu Naafic wey waxa laga hadlaya. Ayib, laa yaquumu maqaama waaxidin minhum walow caadada. Maxaa yeelay Shabiib bn Cabdilmalik iyo wadaadaha isku baaba ma ah. Shabiib bn Cabdilmalik waa shaykhu shaykhi Nasaa'i, Muqaatil ibnu Xayaan iyo Saalim baa ka sii dambeeya, shuqulba iskuma laha. Wadaadahan Zayd ibnu Jubayr iyo Ibnu Siiriin iyo Naafic iyo Saalim iyo Abu Salama isma hayaan Shabiib bn Cabdilmalik. Ninka is hayaan waayo waa Cabdilmalik ibnu Naafic almajhuul alraawi can ibni Cumar maa lam yarwihi hiqaat. Wuu kuwii ka soo hadlay oo kusoo yidhi walmashhuuru can ibni Cumar waa khilaafu xikaayatihi. Ninka la haystay ninkan wey, marka waa tasxiif, iska hagaajiya. Akhbarna Sud Nasr Almarwazi qaal akhbarna Cabdullahi Mubarak can Cubaydillahi bni Cumar Asaciidi min rijaali Nasa'i faqat. Cubaydillah bni Cumar Asaciidi rawaa canhu Ibn Mubaarak wabnu Cuyaynata. Ibnu Xajar wuxuu yidhi waa maqbuul, daciifun buu u jeedaa maa lam yutaabac. Dahabi wuxuu yihi saalix alxadiid. Dahabi baa ila quman walcilmu cinda, maxaa yeeley ninkan isaga ah a'ima kibaar baa wax ka qaata. Cabdullahi Mubaarak iyo Sufyaan bnu Cuyayna rawayaa canhu, wax jarxiyana ma jiro, waxtaja bihi الnasaa'iy, walidalika Dahabi wuxuu yihi saalix alxadiid. Ama xaafidku wuxuu yihi waa daciif, yani waxay u baahan tahay naqli bay u baahan tahay hawsha iyada, xadiid munkar inuu la yimaado ama aad naqli jarxi hayso. Inaad raawiga laban baa lagu jarxiyaa, inaad sabri ku samaysay tatabuc axaadiistiisa, istiqraa aad dabagashay axaadiistiisa, kadibna aad ogaato inuu daciifu lxifdi yahay, ruwaadda aqraantiisa uu khilaafo, uu gebi dhaco, oo adugu ku ogaatay bisabri wataqsiim, iyo in imaam mucaasir ah uu kuu soo guuriyo jarxigiisa iyo dacfigiisa, ima naqlun musadaqun can mucaasirin lahu wa ima bisabri walistiqraa in lagu oga. Labada ariiqa lagu ogaadaa ruwaadda dacfigooda. Midnaba hadda meesha ma taalla. Wadaadkan labada wadaad ba wax ka wariyay, axaadiis yar bay intuna waa axaadiis saxiixa cinda ahli cilm, marka wax lagu eedeeya ma ay jirto. Dahabi baa marka ka saxan kana daqiiqsan xaafidka. Qaala wadaadka wuxu uhi xadaanii Ruqayatu bintu Camrin bni Saciid qaala, waxay tihi gabadhaas, kuntu fii xijri ibni Cumara, Ibni Cumar kafaaladiisaan ku jiray, hadda un dhabtiisaan saaraa ma ahe, asagaa mas-uuliga ahaa wey, kafiil fii kafaalatihi wa xadaanatihi, wa kaana murabbin laha buu ahaa, wuu tarbiyan jiray, saan baa loo jeeda. Fa kaana Ibni Cumar wuxuu ahaa yunqicu kii loo qooyo lahu zabiibu, zabiib baa loogu tuuri jiray weel biyo ah, fayashrabu waa cabi jiray min alqadi, berri oo kaluu cabi jiray markii maanta loo diyaariyo. Uma intaa kadib yujafafu, waa la ingejiri jiray azabiibu, zabiibkaa la geji jiray, wayulqaa calayhi zabiibun aakhar, kii hore intii la gejiyo oo dhacaankii laga saaro oo weelkii lagu celiyo, haddana isagoo ingegan baa midkan lagu dari jiray. Wa yujcalu fiihi maa, biyaha haddana la yeeli jiray gudihiisa, fayashrabu min alqadi, berri oo kale, xataa ida kaana bacda alqad, berriba hadduu dhaafo darxa waa tuuri jiray. Iska bada ama ha buro ama yuusan burin, saanbu biyaha nadiifta xalaashun buu cabbi jiray, berri wixii gaadha ka batana wuu badbaadin jiray. Goormo marka u qaryaa ummadda una fatwadaa inuu nabiid muskira bannaan yahay? Marka Ibni Cumar waa laga dhigay warkiisi ay Ciraaqiyiin ay ku wareegeysteen. Waxtajuu, ciladu waa maxay? Marka hore waxay aamineen shubho iyo madhab bay meel dhigteen, kadibna daliil bay u raadiyeen. Wa hada madhab ahli lbidac baa lagu yaqaanaa, ictaqid uma istadil. Waxbaad aamini, kadib baad u dondooni adile iyo qiil iyo wadaad kuu banneeya.
Adoo caamayo keligaa waxaad go'aan gaar waxa inuu xalaal yahay. Anaa kuwa aqaanaad leedahay, iska sug, wadaaddaa baan soo weydiini. Wadaad baa ku kale waa iskaga tag, waxda kan wax ma yaqaane. Ku kalaad aadi uu kuu sheeg, waxaad iska daa, kana waaba sidiisuba burladuul weeye. Ku kale maxaad raadinaysaa? Wixii adugu aad aamintay in lagu sharci gareeyo. Hadihi almushkila. Waxa ku dhaca ahlulbidac iyo ahlulhawana waa sida waxbay aaminaan, uma yabxahuuna lilbidcati aladila. Ictaqid uma istadil baa la yidhaahdaa shubhada midaas. Dariiqadaas waa ariiqatu iyo manhajiyatu ahli albidaci fii taqriiri bidacihim. Ama madhabka ahlu sunna waljamaca iyo dadka ahlu khayrka waa maxay? Istadil uma actaqid. Adilada marka hore baadh, dabagal aayadaha qur'aanka, axaadiista baadh, meeshay ku dhigaan istaag, meeshay ku dhigaan istaag. Muxuu nabigu ku uhi saxaabada? Kitaabka iyo seeftu way kala tegi doonaan. Alaa ina alkitaaba wasayfa sayaftariqaan. Riwaayo kale, mulkiga siyaasadda iyo kitaabka ile way kala tegi doonaan. Waxa adduunka ka taagan weeyadii waa hore ka soo bilowday. Nabi Allow, xaggeen aadnaa? Faduuruu maca alkitaabi xayumaa daar. Kitaabka meeshuu u wareego ka daba wareega, isagaasaa idin xukuma. Marka waxaa la rabaa ruuxa muslimka ah inuu adilada marka hore baadho asagoon waxba aaminsanayn. Masalada go'aan ha ka gaadhin adoon horta baadhinba. Baadhitaan samee, kadib xadiidka iyo aayaddu meeshay ku dhigaan soo joogso. Soomaaliba ha ka hor timaad hadday doonti, aabbahaba aad qoriga isu soo rogataan. Muxuu yidhi Jaabir? Jaabir wuxuu yidhi, kitaabku wuxuuna amray buu ihi ninkii asaga khilaafa tan inaan kaga shaqayno. Seef buu qaaday. Kitaabku wuxuu leeyahay buu ihi, aniga kii i khilaafa tan kaga shaqeeya. Idan seeftu waxay aadaysaa cidduu kitaabku wax ka qaba ku yidhahda, cidduu daagu. Idan waa in kitaabka Ilahay ku xukumo. Haddaa laakiin adu intaad wax meel iska bagaataysato, kadibna aad wax u xoqoqoto ood u soo qarafaysato beenbeen, kadibna aad ummadda kulli goyso, imtixaan wey. Waxa haysta ree ahlu Ciraaq, waxa haysta wey. Wa maca dalika rag ahlu khayr oo qiimo badan baa ku fasahaaday madhabkooda. Ma aha inay ahlulbidac kulligood yihiin waxaynu ka hadlayna. Waa maxay? Culamo waaweyn oo qiimo badan baa hawsha ka hoos baxday. Thawri ka mid yahay, Ibraahim Annakhaci ka mid yahay. Waxtajuu waxaanu gaa ninkii u horreeyey ee nabiidka muskirka a banneeyana Ibraahim Annakhaci buu ahaa. Ibrahim Annakhaci wuu taaban doona Nasaa-i meesha u dambaysu ku keeni doona inuu asagoo bilaabay oo ree Kuufana asagoo ay ku aafoobeen. Waxtajuu waxay xujaysteen oo kale bixadiid Abi Mascuud Cuqbata bni Caamir Albadri. Akhbarnaa Ismaaciil, waa ka xadiidkiisii Xasan bn Ismaaciil bn Sulaymaan min shuyuukhi Annasa'i Almujaalidi baa loo yaqaana. Qaala akhbarana Yaxya bnu Yamaan Alcijli, waa daciif cinda ahli xadiid, aafaduna waa asaga. Yaxya bnu Yamaan Alcijli waa nin iska saduuqa fii diinihi, laakiin xagga xifdiga waa sayi lxifdi, kaiiru alakhlaaqi walakhطa. Can Sufyaan, laa siyama fi xadiidi Thawri, can Sufyaan Athawri can Mansuur Muctamir can Khalid ibni Sacdin Alkuufi can Abi Mascuud Cuqbat bni Camrin weeye Albadri. Caisha nabiyu buu ihi. Qaala wuxuu ihi saxaabigaas, caisha nabiga oomay xawla alkacbati, kacbada agagaarkeeda isagoo jooga. Fastasqaa, hallay waraabiyuu yidhi subanuhu, biyuu codsaday. Fa uutiya binabiidin, sharaab baa loo keenay, min asiqaayati, ceelkii Zamzam xaggiisa laga keenay, meeshii laga cabayey, jagadana dee adeerkiibaba hayeyba. Fa shamahu, nabigaa weelkii sanka saaray ama wejigiibuu u dhoweeyey. Faqataba, wejigiibuu ururshay. Markuu nabigu saa wejiga u saarin, yani weelka waxa ku jira uu kuu soo carfi, hadduu kulul yahayna humarya baa durba ku qaban, hadduu midab kale leeyahay ama urhayana durba sankaad la boodi, soo maha, wejigaad ururaysa. Faqataba, nabigu wejigiibuu ururiyey indhaha. Faqaala nabig wuxuu uhi, calaya, ii keena, bidanuubin, wadaan oo min Zamzama, Zamzam ah. Fasaba calayhi, biyihii Zamzam buu wadaantiiba ku shubay sharaabkii nabiidki. Uma shariba, markaasuu cabbay. Muxuu inoo keenahayaa oo sheegaya wadaadku hadda laga fahmaya sharaab isbedelay oo doorsoomay oo ay dhici karta inuu khamroobay yuu nabigu intuu barxaday cabbay. Wadaad wuxuu yidhi culammada ka mida waa suu adabi maca arasuul. Hada wuxuu yihi waa suu adabin maca arasuul, waa edabdarro nabiga lagula kacahayo in la yidhi nabiga baa khamro intuu ku darsado haddana cabbay. Yani laakiin wadaadku nabiga xumee ma lehay, xifdiga halkaa la gaadhay wuu mala awaalahaya. Kaana yatawaham fa yuxadid bay dheheen. Yaxya ibnu Maya markay muxadisiin eedeeyeen, kaana yatawaham, waxbuu malamalayn, kadibna xadiid buu ka dhigi. Ayib.
Marka aafa ku dhacday, aafa ku dhacday waagi waxaana dhibkaa ku yimid waagi waxaa ku dhacay xanuunkan faalijka loo yaqaano, ama hadda aad u taqaanaan baralayska, kaasaa ku dhacay. Kadibna dareenkiisii xifdigiiso dhan baa isbedelay. Fasaba calayhi uma shariba. Faqaala rajulu baa wuxuu yidhi: "Axaraamun huwa yaa rasuul Allah? Rasuulka ilah, ma xaaraan baa biyuhu halka hadday gaadhaan?" Qaala: laa. Tafarada bihi annasaa'i. Wa qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: hada khabarun daciif, khabarkan waa khabar ibar ah, taag daran. Maxaa yeelay? Lianna Yaxya bna Yamaan Alcijli infarada bihi. Horta ciladaa qabso, nin daciifa la tafaruday, duuna asxaabi Sufyaan Athawri. Ayna axlaasu alxadiid wa athiqaat alahbaat min asxaabi Sufyaan Athawri? Min akar الnaasi ruwaatan wa talaamiid buu ahaa Sufyaan Athawri, oo wuxuu kiciyey ummad buu kiciyey ahlulcilmi, ahluxadiid ah. Away ragga xaggee aadeen? Inta wadaadkan sakaraadka allow sahalka ah, xadiidka khatarta ah ee nabiga cirdigiisii iyo sharaftiisii meel kaga dhacahaya uu asagu warinay. Duuna asxaabi Sufyaan wa Yaxya bnu Yamaan buu laa yuxtaju bixadiiثihi. Limaada? Lisuu'i xifdihi wa karati khata'ihi. Wuu xifdi xun yahay, wuuna gaf badan yahay. Ibnu Maciin wuxuu yidhi, Abu Zakariya Yaxya bnu Maciin, laa yushbihu xadiiثuhu can althawri xadiiثa hayrihi can althawri. Waa cilo labaadba. Horaan waa nin daciifa kow, tafarada bihi labo, xadiidkiisa can thawrina waa min adcaf alaxaadiid. Isagoo horaanba liitay yo haddana waxaad iska ilaalisaa buuhi markuu daba taagan yahay Thawri. Xadiidka hadda haynana muxuu ahaa? Min xadiidi Yaxya bni Yamaan Alcijli can athawri. Laa yushbihu axaadiistiisu, ma shabahdo ooma eko, can thawri uu ka wariyo axaadiia hayrihi min ahiqaati can thawri buu u jeedaa. Ibnu Numayr Alhamdani wuxuu la weydiiyey, wuxuu ihi: xadiiuhu laa yushbihu axaadiia asxaabina buuri. Asxaabu xadiisku maba shabaha buuri. Waa baab kale. Yatawahamu shaya fayuxadiu bihi, wa khaasatan lama aflaja buuri. Xogtiiso dhan baa lahay wadaadka, waxba lagugu reebi maayo. Ahlulxadiid haddii aad xadiidkii Nabi Maxamed ku khaldanto, naxariis ma taalla meesha. Markay nabiga difaacayaan waxaa weeye lianna alasla waa maxay? Waa cadamu sixati hada alnaqli can الnabiy. Iska ogow hawsha ayada ah. Shay walboo nabiga laga soo guuriy waxaa asala inuusan dhihin nabigu, ilaa aan helo riwaayatu hiqatin cadlin yuctamadu cala xadiidi can nabi sal slam. Hadduu ninku markuu allow sahalba noqdo, maxaa baabi'inhayaba? Asalkii horeba baabi'intaan la gaadhinba ee asaga in waxa laga sheego. Marka wuxuu ihi: laa yushbihu xadiida asxaabina, yatawahamu shaya, wuu ismoodsiiyaa, fayuxadiu bihi, xadiid buu ka dhiga, wakhaasatan lama aflaja. Nasaa-i marka warkiisa uu sheego oo dhan bay xufaadu mareen. Wadaadka muxaqiqa ah khayrlaas wuu keenay, naqli badan buu hoosta ku keenaya nuskhada anu aan hayo. Abu Zurcat Ar-Raazi isagu wuxuu sharxay qaabka Yaxya bnu Yamaan Alcijli xadidka ugu gafay baa sharxay. Wuxuu leeyahay: dakhala lahu xadiiun fi xadiid, alaab baa iska dhex gashay aan islahayn. Xadiid uu Thawri wariyo, uu ka wariyo wadaadkii la odhan jiray Kalbi can Abi Saalix can Ilmuطalib, wuxuu ka dhigay min xadiidi Cuqbat bni Camr oo min xadiis Sufyaan Thawri buu ka dhigay. Marka dakhala lahu xadiiun fi xadiid. Abu Xaatim Ar-Raazi sidaasuu yidhi, Daara Qudni, Bayhaqi, Axmed isagu wuxuu yihi waa munkar xadiidku. Ibnu Cadiy wuxuu yihi lam yasic annabi aslan xadiidkan siisuba. Markuu xufaaddu tubbay qaaday, waxaad moodaa in loo waxyoonayo, isku waday marayaan, leanna isku qawaacid weeye, ayagoo mid mid ka maqlay jirin oon kulmin iyo isku meel marayaan. Abu Xaatim Ar-Raazi waxaa la yidhi arday baa su'aal weydiiyey, markaasuu xadiidkan waa daciif, kaana waa munkar, wadaadkaana waa eberkii. Markaasuu yidhi: miyaa lagu waxyooday? Layma waxyoodee, waa aqoon Ilaahayna siiyey buuhi. Ama haddee waxaad soo diyaarsata amuu yahay buuhi, iska daa intaad tagta buui wixii xadiidka adiga weydiisay halkan aan sii fadhiyi, orda Abu Zurca soo weydii buui, wuxuu ku dhahana igu soo celi. Wuu tegey, iisii fadhi buuhi, halkaa ka dhaqaaqi. Wuu tegey wadaadkii, axaadiista qudhigeediba Abu Zurca meel kala jooga weydiiyey. Siduu ku jawaabay Abu Xaatim buu ku jawaabay. Wuxuu yhi: wadaadu miyaa is ogeydeen? May isma ogina. Wuxuu yidhi: hee, isku waddaan haynaa, nin walbana wuu garan badeecadiisa wax ka khaldnay, wax ku saxan. Marka ma aha baashu mala awaali, waxay u baahan tahay geela ninkii dhaqi jiray soo ma kala yaqaana xaalkiisu, iyagaa dhaqan jira hawsha, nin wal wuxuu dhaqdo waa kaa badiya. Xadiidkaa waa ku daayay. Waxyaaba noocaasun bay ku wareegeystaan: naqli daciifa, ijmaac mascuuma iyo naqligii macsuumkaa in la beeniyo, la takdiibiyo. Hadda kuwan mulxidiinta adduunka maanta o dhan sumeed arag waxay ku shaqaystaan waa in la beeniyo kitaabka Ilaahay.
Axaadiidta sugan la dafiro, la awilo, la taxriifiyo, la qunjubaadho, la minjaxaabiyo, la sinsaareeyo. Hawshaan bay wadaan, wax kale ma wadaan. Waad aragteen bay la tahay. Aan iskaga tagno. Akhbaranaa Caliy bnu Xujr bn Yaasa Sacdi, xadaana Cuthmaan bnu Xisn ibnu Cilaaq, waynu soo maray Addimashqi. Xadiidka waxaynu ku soo marray taqadama can ariiqi Hishaam ibni Camaar Addimashqi can Sadaqat bni Khaalid can Zayd ibni Waaqid. Dariiqaasaan ku soo marray, dariiq labaad buu soo celiyey. Qala wuxu uhi imaamkaas: xadaana Zayd ibn Waaqid Addimashqi Alqurashi can Khaalid ibn Cabdillahi bni Xusayn Alumawi, wahaq ibni Xibaan waa inagii soo nidhi. Qaala samictu Aba Hurayrata yaquul: calimtu, waxaan ogaaday, ana rasul rasuulka ilah sal ly slam kaana yasuumu fii bacdi alayaam, nabigu inuu soomahayaan ogaaday maalmihii barhkood, allatii maalmahaasoo kaana yasuuma, khamiistii, isniintii ama ayaamulbiidkiisii ama Shacbaan oo kale iyo Muxaram iyo Rajab oo kaleo nabigu soonka u badin jiray, bisha haddaynu ku jirro kale. Fataxayantu, waxaan beegsaday, fitrahu, afurkiisa waxaan la beegsaday, binabiidin, sharaab, sanactu, aan sameeyey, fii dubaa'in, quluc ama ubba aan ku dhex sameeyey. Falama kaana almasaa'u, galabkii markii la gaadhay, ji'tuhu, nabigu waa u imid, axmiluha, anoo xambaaraya, wada sida dubbihii ama ubbadii, ilayhi, ila rasuul. Faqultu, waxaan ya rasul, rasuulka Ilaahayow, innii qad calimtu, waxaan ogaaday, annaka tasuumu, inaad soomayso, fi hada alyowm, maalinkan asaga ah. Fataxayantu, waxaan beegsaday, fitraka, afurkaada, xilligaad afuraysa wey, bi hada nabidi, sharaabka inaad ku afurto oo markaa haddii Ilaahay kugu karaameeyo wey. Faqaala, wuxuu nabigu adnih, yani waxaa ka muuqata inay saxaabadu aad nabigu u qadarin jireen, khidmadiisana ay waqti ku bixin jireen. Adnihi, soo dhowee, mini, aniga ii soo dhowee, yaa Abaa Hurayrata. Farafactu ila nabigaan u koryeelay buui, faidaa huwa, waaba asagoo sharaabkii yanishu, burahaya ama karahaya ama abrumhaya. Faqaala, wuxuu uhi: khud haadihi, qaad buu ihi qulucdan, fadrib, garaac, biha, iyada, alxayd, derbiga ku dhufa buui, jabi, faina hada sharaabu man laa yuminu billahi walaa bilyowmi alaakhir. Waa inaga soo marray, kani waa sharaab iyo cabbitaanka dadka Alle iyo aakhara aan rumaynin, yacni waa xaaraan wey, khamr wey, ka fogow. Idan see marka nabigu u cabaayay kan maxaa ku cad? Sharaab yar karahayaa loo keenay. Nabig wuxuu uhi waa sharaabu man laa yuminu billahi walyowmi alaakhir. Kii horena muxuu soo yidhi beenta ahaa? Wuxuu soo yidhi isagoo burhaya loo keenay, biyu ku daray, wuu miyiirsan waayey. Biyo labaad buu ku daray, wuu miyiirsan waayey. Nabi Allow, ma xaaraan ba? Maya, waa xalaal. Halkana maxaa yaalla? Waa sharaabu man laa yuminu billaahi walaa bilyowmi alaakhir. Aafo wey, saasay u dhan wadaadaha qaarkood. Waa suu adabi maca rasuuli calayhi salaam, waa akhlaaq xumo iyo edabdarro lagula kacay nabiga. Tawahuman iyo dacfi baa keentay, ismoodsiis iyo xifdiyar baa keenaya. Ninka uma qastin nabiga ku xadgudubay, xifdigaa meeshaa dhigay, xifdigaa meeshaa dhigay. Wa mima xtajuu bihi, waxay xujaysteen waxaa ka mid a ay cillo ka dhigteen ficla, cafwan, ficlu Cumar bn Khadaab baa ka mid a. Aniga ficlaa ku ficlan lahayd. Wama xtajuu bihi ficlun waa aydna waa dhib ma laha, oo marka waxaa weeyaan khabar bay noqonaysa. Idinka maxaa idiin dhigan? Ficlu. Waxay ficla u qoran tahayna oo ixtaju looga dhigo mafcuul idin ma qoro, dhib ma laha. Wa ficlu Cumar mima xtajuu bihi marka ayay noqonaysa, oo markaa mubtada waxaan ka dhigaynaa mu'ahar ah. Ayib, waxyaabay xujaysteen waxaa ka mida Cumar ficilkiisii. Akhbarnaa Suwayd qaala akhbarnaa Cabdullahi Mubaarak can Sari bni Yaxya Ashaybani qaala, wuxu uhi imaamkaas: xadaana Abu Xafs Albasri weeye, imaamun lana, waa imaaman isku qoys ahayn buuhi annaga noo ahaaday. Wa kaana min asnaani Alxasan, Xasan Albasri isku ayni ahaayeen. Wa kaana, yani wadaadka la yidhaahdo Sari bnu Yaxya Ashaybani wuxuu odhanaya Abu Xafsin Albasri imaamun lana, imaam annagu aan laynnu tujin jiray wey. Xagga da'da iyo ayniga abaqadana iyo loodka iyo facana min asnaani Alxasan Albasri, Xasan Al-Basri bay isku ayni ahayen, isku da ahaayeen. Can Abi Raafic wasmuhu Nufayc Asaa'iq baa la yidhahdo, mashhuur bikunyati Nufayc Asaa'iq, ana Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu qaal: idaa khashiitum, markaad ka baqdaan, min nabiidin nabiid shiddatahu, daraanshihiisa iyo karidiisa aad ka baqdaan iyo burkiisa, faksiruuhu bilmaai, biyo ku jabiya. Qaala Cabdullahi Mubaarak wuxuu yidhi min qabli an yashtada u jeedaa. Waa runtii, waa tafsiir fii mowdicii dhacay wey. Cumar ma laha biyo khamroobay oo isbedelay barxada ma lehe, wuxuu leeyahay markay kullaadaan welina aysan khamro gaadhin, biyaha iskaga qaboojiye, min qabli an yashtadda asharaab, intuusan adkaanin uusan khamroobin.
Riwaayaadka kale Cumar baana caddayn doona inuu sidaa ay sax tahay. Tafarada bihi Nasaa'i. Akhbarnaa Zakariya, way xujista falka asaga, laakiin wuu baabi'in doona Nasaa'i siduu usoo galay kii Ibni Cumar oo kale, sinsaarooyinka ilaa xalay ilaa habeen hor soo waday. Akhbarnaa Zakariya bnu Yaxya khayaat sunna Asijzi, wadaadka la odhan jiray ee ahlu sunnaha u harqaami jiray kafanada. Akhbarna xadana cafwan qaala xadana Cabdulacla ibnu Xamaad Albasri xadana Sufyaan Athawri can Yaxya Saciid Alansaari samica Saciid Musayib buu yaquulu asagoo leh: talaqa Thaqiifu, reer Thaqiif oo nimanka Daa'if degi jiray ah ayaa kala hor yimid Cumara bisharaabin, sharaab. Xilliguu khaliifka ahaa, amiirka ahaa, sharaab bay u keeneen, cabitaan bay ku maamuseen. Fadacaa bihi, wuu u yeedho, keena bui sharaabkaad ii keenteen. Falamaa qarabahu, markuu u dhoway, ilaa fii afkiisa, kariha, waa kohday Cumar. Fadacaa bihi, haddana waa u yeedhay, fakasarahu bilmaa, biyuu ku daray. Faqaala wuxuu uhi: hakada fafcaluu, sidaa yeela, sharaabkii aad qoonsataan xaggana aan weli khamroobin biyo iskaga daro, iskaga barxa. Tafarada bihi Nasaa'i. Akhbarna Abu Bakr bn Cali, Axmed bn Cali weeye hadda, qaala xadana Abu Khaytamata Zuhayr bn Mucaawiya Aljucfi qaala xadaana Cabdusamad ibn Cabdilwaari xadaana abi, aabihiina waa Cabdulwaari ibn Saciid ibn Dakwan Albasri. Wadaadaha qaarkood baa abi ka go'an tahay, abi in la geliya waa laazim. Can Muxamed ibni Juxaadata Alawdi aw Aliyaadi, labadaba waa la sheegaaye, aw Alayaadi, can Ismaaciil bn Abi Khaalid Alaxmus Albajali can Qays ibn Abi Xaazim Alaxmus Albajali can Cutbata bni Farqad. Wadaadka Qays ibn Abi Xaazim waa min kibaar altaabiciin, waa ninka Ilaahay ku maamuusay fi riwaayati can alcasharati almubashariin. Waa keligii, nin kale lama wadaago. 10-ka saxaabi ee hal mar nabigu faylka geliyey ee janna ugu bishaareeyey, Abubakarna oday u yahay, ninka taabiciga keligii wax ka wariya wey. Rag kale nin lix ka wariya, nin shan ka wariya, nin 10 ka wariya. Ayib, asagaa weliba muran lagu kiciyo, waxaa la yidhi 9000 buu wax ka wariyaaye, Cabdiraxmaan bin Cawf waxba kumuusan maqlin. Wadaaddaa yidhi, wadaaddaa la yidhi waxba kama jira, uu ka maqlay, adilana u keenay riwaayad saxiixa ah anahu samica can Cabdillahi, can Cabdiraxmaan bin Camr, Cabdiraxmaan bin Cawf cafwan, waa nin kabiir ah, kaada an yakuuna saxaabiya. Can Cutbata ibni Farqad Abu Cabdillahi Asulami, saxaabiy, faatixu lmawsil, ninkii Mawsil furay weeye. La soco hadda, weliga ha iloobi. Meesha hadda dadka lagu baabiinayo Ciraaq, magaalada ninkii gaala ka qabtay weeye ee furay fii khilaaf Sayidina Cumar, Sayidina Cumar khilaafadiisi. Ayib, waana mas-uulkii suuqa Madiinu mas-uul ka ahaa, isagoo suuqa Madiina mas-uul ka ah oo kontaroola dhaqaalaha iyo ribada iyo waxaa kontaroola ayuu Cumar u magacaabay inuu hogaamiyey ciidanka qaban doonaa Mawsil. 20 bir gudahood buu ku qabtay intuu ka dhaqaaqay Madiine ilaa Mawsil. Marka waxaa weye raggaas wey. Qaala wuxuu uhi saxaabigaas: kaana anabiidu aladii yashrabahu Cumar. Waxaa ku dhaca xadiidka hore, fiira hadda. Kaana anabiidu aladii yashrabahu Cumar, nabiidku Cumar cabo wuxuu ahaa, Ibn Khataab, qad khullila, mid la khaleeyey, khal laga dhigay. Khalkuna waa maxay? Waa curdanka timirtu intii lasoo miiro iyadoon bislaaninba midho biyo khadhaadh intii laga sameeyo. Nicma alidaamu alkhalku nabigu dhihi jiray wey, kaasuu cabbi jiray. Baalaadana shiiraysa iyo kuwan xiimaha iyo baashu buraysa Cumar shuqulba kuma lahayn. Ayib, waa ninkii khaaska ay ka warqaba warkiisa. Wuxuu u jeedaa inuu dhaho wuxuu ahaa sharaabku Cumar cabo qad khullila lan nabiid almuskir, nabiidka muskirka ma cabbi jirine, khal buu cabbi jiray. Nicma alidaamu alkhal. Ayib, idan wuxuu ihi Nasaa'i: wa mima yadullu calaa sixati hada, hadalka Cutba bn Farqad Asulami waxa kutusaya inuu sax yahay waxaa weeye xadiid Saa'ib ibnu Yaziid Alkindi, saxaabiyun sagiir, saxaabiyun sagiir. Saxaabigaasaa tusahaya in uu warku soo guuriyo Cutba min Farqad Asulami uu saxan yahay, warkii ay soo guuriyeen wadaadihii reer Kuufa iyo reer Ciraaqna uu khata yahay can Cumar. Bal caddee hadda warkaas. Qaala xar miskiin qira'atan calayhi wa ana asmac can ibni Alqasim qaala xadaanii Malikun can ibni Shihaab can Saa'ib ibn Yaziid Alkindi min sigaari asaxaaba, isagoo 7 jir ah yuu xajiyey xajat lwadaac oo nabiga raacay, 7 jir buu ahaa. Marka waa min sigaari saxaaba, nin culus wey. Xadiidkiisuna waa xadiidka u qiimo badan, aad bay salafku u jecel yihiin xadiidkiisa. Annahu akhbar, wuxuu u sheegay Ibn Shihaab ana Cumar Khadaab kharaja, inuu baxay, calayhim ku soo baxay iyaga reer Kinda ama saxaaba iyo muslimiin kale. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: inii wajadtu, waxaan ka dareemay, min fulaanin hebel, waa wiilkiisa Cubaydillahi bni Cumar. Fulaanku waa wiilkiisa Cabdulahi, Cubaydillahi bni Cumar. Riwaayadii waxaa cadaysa Macmar, Cinda Cabdirazaaq fii musanafihi can Macmar can الZuhriy can Saa'ib ibni Yaziid: shahidtu Cumar bn Khadaab baan kala qayb galay, salla calaa janaasatin, Cumar oo janaase ku tukaday baan goobjoog ahaa. Uma aqbala calayna, markuu janaasadii tukaday uu muslimiintii isku soo majiiray. Faqaala wuxuu uhi: inii wajadtu min Cubaydillaahi bni Cumara riixa sharaabin, cabitaan baan ka dareemay suudhahaya. Wa innii sa'altuhu, wiilkaygii Cubaydillaahi baan weydiy wuxuu cabbay, fazacama annahu ilaa, wuxuu sheegay inuu cabbay cinab biyihii oo la kariyey. Anu khamra ma cabbin buui aabbow, biirna ma cabbine, waxaan cabbay sharaab la kariyey oo macaan baan cabbay. Waxaad urinayso wax xalaala weeye. Cumar marka wuxuu yidhi: waxaan weydiinayaa dadka biyahaas caba ayaan xog fiqulwaaqic baan u baahna. Wa inii saa'ilun can isharaab aladii sharib, fain kaana muskiran jaladtuhu. Qaala fashahidtuhu bacda dalika yajliduhu. Saa Ibnu Yaziid, Cumar wuu xog raadsaday sharaabka noocaasa ee baryahan la caba ka warramo dhag yaqaana. Waxay dhahay Cumaro, waa lagu sarqaamaa, haddii la badsado waa lagu waashaa. Saas wiilkiis buu soo qabtay isagoo karbaasha xadka ka oofinayana indhahan saaray buui Saa Ibnu Yaziid. Marka ilaa iyo sharaab caadi oo la cabay wiilkiisi daba taagan oo dabagelhayaa, markaasuu xaddulkhamri ka oofiyey. Wiilkiisi Cabdiraxmaan waa kii ku dilayba, sidaa wadaadda qaarkood sheegeen. Cabdiraxmaan ibni Cumar Masar isagoo jooga iyo isaga dhallinyaro yay cabbeen sharaab, markaasay ku sarqaameen. Camr bn Caasoo ka ahaa gubarnatora Masr, Misr ka ahaa, ayaa soo qabtay wiilasha. Guri weyn oo dowladdu ay lahayd buu intuu geliyey buu ku karbaashay oo yidhi aan la maqlin ceebtiisa, oon la dhihin amiirkii wiilkiisiibaa khamro cabbay. Xadkiibuu ku ofiyey. Cumaroo Madiine joogana warka maqlay. Wuxuu yidhi: kuwa kale muslimiinta saad u garacday u tal, laakiin kaan anugu dhalay riti ii soo saar bur, Madiine igu soo dir. Riti baa laga soo saaray Masar, Cabdiraxmaan ibni Cumar Madiina la keenay. Xadkiibuu mar labaad ka ofiyey, xadkiibuu ku celiyey mar labaad. Markuu xadka ka ofiyey buu wiilkii marlay, wuu dhintay. Cabdiraxmaan ibni Cumar wuu dhintay. Muslimiintu waxay dhaheen Cumar baa dilay oo ku dilay, laba xad buu isku geeyey. Cumar oo xoog badnaa yaa ku taagsaday wiilkiisi, isagaa dilay, qaatil wey libnihi bay qolyo dheheen. Cabdullaahi baa aabbihii difaaci jiray oo dhihi jiray intuu caafimaaday wiilka oo danihiis u qabsaday yay tii Alla u timid, aabba way dulmahayaan, shuqulla kuma lahayn. Laakiin taabiciin fara badan ba waxay wariyaan inuu Cabdiraxmaan odhan jiray: yaa abi qataltanii, adaa i dilay. Markaasuu maalin Cumar ku yidhi: idaa laqiita Allaha subxaanahu wa tacaala faahbirhu ana Cumar yuqiimu alxuduud. Markaad aakharo tagto oo Ilaahay ku weydiiyo, waxaad ku tidhaahdaa: Ilaahay oo Cumar waxaan ka soo tegay isagoo xuduudda oofinaya. Cumar nina dhaqaaqa ma ahayn. Ayib, hawshaa mar hadday diintu gasho, laa wiil walaa walaal walaa ayeyma yaqaan. Kaana waqaafan maca kitaab illahi wa sunnati rasuulihi. Ayib, hadda Cubaydillahi waxaa ku dhici doona fiir, hadda Cabdiraxmaan iskaba daaye. Qaala wuxuu uhi: innii wajadtu min fulaan, waxaan ka dareemay riixa sharaabin, fazacma, wuxuu sheegay annahu shariba, inuu cabbay ailaa'a. Ilaa waa inaga soo maray, waa cinabka biyihiisa marka la kariyo ay madoobaadaanoo ay noqdaan daamurka iyo laamiga geela lagu dhayo ee cadhada lagaga dhayo oo kale, baashi madoobayd ee la marin jiray geela oo kale, ailaa mima yutlaa bihi alajraba min alibil. Wa inii saa'ilun, waan weydiin ummadda taqaanaa sharaabkan, camaa shariba, wiilkii wuxuu cabay xaggiisaan su'aal ka dhiibahaya. Fain kaana muskiran min sha'ni an yuskira wey, ma aha in lagu sarqaamo. Wiilku asagoo miyir qaba oon sarqaansanayn buu Cumar qodqodahaya oo su'aasha weydiinaya. Waa nin miyir qaba oo fayow ee wuxuu rabaa inuu ogaado sharaabka haddii la cabo la badsado ma lagu sarqaamaa. Ayib, jaladtu, xadka Ilahay baan ka oofin. Fajalada Cumar alxadda taaman, xadka oo dhammaystiran buu ka oofi. Ibn Cabdilbar muxuu yidhi: wa hada alisnaadu asaxu maa yurwaa min akhbaar alaaxaad. Khabar aan mutawaatir ayn sanad lagu wariyo sanadka ugu saxiixsan wey. Oo runtii hadde Xarb Miskiin iyo Maalik ibnu Qaasim iyo maxaas dabagale Ibnu Shihaab iyo saxaabi yarwi can saxaabiyin qiso dhacday warinaya. Waxaa kaloo ku jira xadiidka min alfiq jawaazu alxaddi calaa man shariba almuskira sawaun askara aw lam yuskir. Muskir buu soo cabay Cubaydillaah, mana sarqaamin, waa kan socda, xadkii baa laga oofiyey. Shaygaad cabtay unbaa waxaa la rabaa asaalatan haddii la badsado ma lagu sarqaam ahaa, waa lagu karbaashaya, ama sarqaan ama sarqaamin. Waxaa kaloo ku jira alqadaa'u bilxaddi calaa man wujida minhu riixu lkhamr, khamro urkeed ninkii laga dareemo xataa in xadka laga oofinayo.
Waana masale mukhtalafa middaa dambe, khilaaf badan baa ku jira, dhib ma laha, aanu iskaga tagno. Marka Saa ibnu Yaziid riwaayadiisi iyo tii dambe Cutba ibnu Farqade hore ka horraysay kulli waxay baabi'inayaan warka baatilka u tiiriyeen reer Kuufa u tiiriyeen Sayidina Cumar. Baabu dikri maa acadda allahu lishaaribi alkhamr. Wuxuu baab yahay sheegid in la sheego wuxuu Ilaahay waciida iyo cadaabee u diyaargareeyey khamrada ruuxa caba oo min adulli dulli ah iyo walhawaani liidnaan ah iyo wa aliimi alcadaab iyo cadaab kulul oo laxbiyo ah. Ahbarna Qutaybatu qala xadana Cabdilcaziiz ibn Moxamed Adaraawardi buu u jeedaa, can Cumarata bni Ghaziya ibn Alxaarith Alansari, can Abi Zubayr Muxamed, can Jaabir bni Cabdillaah ana rajula min Jayshaan, nin reer Bani Jayshaana, wa Jayshaanu min Alyaman, Jayshaanna waa qoys Yamaneed, qadima wuu soo galay, nabigu u yimid, fasa'ala rasuul Allahi, rasuulka wuxuu weydiiyey, can sharaabin cabitaan yashrabuunahu ay ku cabbaan biardim dhulkooda oo min adurati laga sameeyo, ama gellayda ama masaga. Duradu waa masagada weeye. Marka ama ha noqoto dura shaamiya ama dura caadi ha noqoto. Dura shaamiya waxay u yaqaanaan gellayda, tan kalena waa iska yaryaraha ama muxuu aha haruurka midaa tirada. Yuqaalu lahu waxaa sharaabka la yidhaahdaa almizru, magaciisa misri baa la yidhahda, illa magacyo badan bay leedahay geedka mid walba. Faqaala nabi wuxuu uhi: amuskirun hu? Warka soo gaabiya, ma lagu sarqaamaa? Ama ka sameeye caro ama caano geel ka sameeye, ma lagu sarqaamaa? Qaala nacam buuri saxaabigi, rajulkii ree Jayshaan. Qaala rasul: kullu muskirin xaraam, maandooriyo walba waa xaaraam. Ina Allaha cahida, ilahay wuxuu ballan qaaday, liman shariba almuskira, khamro ruuxii caba Allah wuxuu u ballan qaaday, an yusqiyahum min tiinati alkhabaal, inuu ka waraabiyo dhoobadii lagu waalinayay. Alkhabaal waa min alkhabli, wahwa zawal alcaqli waاطiraabu alcaqli. Maadaama adugu caqligaadi iyo Ilaahay karaamadu kusiiy aad ku ciyaartay, aakhare waxaa lagugu cadaabayaa ruux waala in lagaa dhigo. Qaaluu waxay dhi: yaa rasul, rasuulka Ilaahayow, wamaa tiinatu alkhabaal? Ila waa macno ku cusubaysan garanaynin. Qaala nabi wuxuu ihi: caraqu ahli nnaar, ahlu naarka dadka la cadaabayo dhididka ka baxay ee xunka ah ayaa biyo lagaaga dhigahaya, ciyaadan billah. Aw qaala, ama nabig wuxuu ihi maye, cusaaratu ahli nnaar, dadka la cadaabay ahlu naarka ah carunkooda iyo dhacaankooda iyo milalka ka baxday iyo malaxdooda lagu cabsinaya, markaasaad ku sarqaamaysa, ad ku waalanaysa. Marka dulligaasaa sugaya ninkii khamre cabe ee ka toobad keeni waaye, haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan cafiyin. Baab alxahi cala tarki shubahaat. Nasaa-i wa hada min diqatihi wa tafanunihi wa fiqhihi fi addiin. Markuu ka soo hadlay masaa'ilkii oo usuushii soo diyaariy, horta wuxuu hormariyey taqriir almadhab asaxiix, kadibna shubahaadki wa radda calayha, kadib wuxuu ku khatimay in la isdhowro oo shubahaadka la iska ilaaliyo. Waa daqiiq wey masalada, muhim jidda. Haddaad laakiin ruuxii kaga bilowdo shubahaadka ku bilowdo, waxaa dhici karta shubhadu inay gashaba oo uu ku tago, waa dhici karta, lagama bilaabo. In la isku caraabiyo calaa tarki shubahaat, waxyaabaha xukunkoodu caddayn in laga fogaado. Saxro qordheer baa la yskaga tiraa, qoriyo qiiqi waa la ysla tuuraa. Ayib, xalaal iftiin baa la qasha. Soomaalida waaba hore, Soomaalidu dhaqan bay leedahay oo qab bay lahayd oo xishood bay lahayd oo sharaf bay lahayd oo sariigashay lahayd, akhlaaq wanaagsan waa lagu tuntay. Wixoo dhanba biicabaal baa ku jirta iyo xoogo badara ku jira, waa lagu kala tegay. Aday kuu taallaa xurmo iyo qadarin iyo sharaf iyo xishood iyo qab iyo isla weyn iyo cize iyo midna ma jirto. Marka dhibkaa waa dhib taagan. Akhbarna Xumayd ibn Mascadata Asami Albasri can Yaziid wahwa bnu Zurayc can ibni Cawn, Cabdullahi bni Cawn Artaban Abu Cawn Albasri, can Shacbiy Caamir can Nucmaan Bashiir, aabihina waa saxaabi, asaguna waa saxaabi hade. Qaala: samictu rasuul lah sal slam yaquul, xadiidka caankay taqaaneen, Ibnu Rajabna uu ku dhaxay sharxiisa, aad u sharxay: ina alxalaala xalaashu bayinun waa caddahay, wa ina alxaraama xaaraamta baraxa tiranna bayinun bannaankay tala waa caddahay. Wa bayna dalika, xalaasha cad iyo xaaraanta cad waxaa u dhexeeya umuurun, cafwan, umuuran baa u dhexeeya. Wa ina bayna dalika baan ka boodamiya, wa ina bayna dalika, labadaa dhexdooda waxaa ah umuuran arrima mushtabihaatin isdhehgelaysa, oo markaad fiirso waxaad dhisho waa xalaal, marna waxaad isodhisho waa xaaraan, waad ku baltami. Ayib, warubama qaala inuu yidhahdo laga yaabaa saxaabinku warina: waina bayna dalika umuuran mushtabihatan, oo uusan jamcinin, mushtabihatan isdhehgelaysa. Nabigu wuxuu yihi: wasaadribu lakum fi dalika maala, walamhaalu fi kitaab illahi wa sunnati Muxamadin Hiya alaqyisatu alcaqliyatu cinda alculamaa. Wa tilka alamhaalu nadribuha. Qur-aanka hadaad ku aragto maalu ladii haddaad maqasho, maal hadduu qur-aanku ku yimaado ama sunnada ku yimaado, waa qiyaas caqli ah, alqiyaas alcaqli ee wax lagugu fahansiinaya wey. Wasaadribu, waan garaacahayaa, fii dalika arrinkaas maalan, tusaaliya mahmah. Ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xamaa, wuxuu seereeyey, ximan, sharmo iyo siiro uu dhigay xuduud. Wa ina xima Allah, Ilaahay xuduudiisii seerihiisu waxaa weeye maa xarama, wuxuu Ilaahay ummadda ka xarimay wey. Kenya soo seeriyo xuduud ma laha. Nabigu markasaad wuxu fahanto, allihii boqorka ahaa wuxuu kugu shabahay boqorradii aadamkaa xuduudday dhiganayeen. Boqorka aadamiga ee makhluuqa ah xad buu samaystay iyo seero. Adoo kaloon boqorba ahayn, xogoo sharmaa iyo aseentaad xidhanaysaa iyo xero iyo xabiir iyo beer baad waangaabaysaa, oodna ku wareejin. Ridii soo gashana budh baa yaqaana iyo malcajabis waa taqaanaa, soo maha? Wa ina xima Allaahina maa xarama, Ilaahay seerihiisuna wuxuu xaaraam yeelay. Wa inahu waryashani man yarca, ruuxi daaqa, xoliisa daajiya, xawla alximaa, seeraha agagaarkiisa, yuushiku, waxaa dhow, an yukhaalita, inuu dheeho, alximaa, seeraha ku dhaciyo sharmada. Wa rubamaa qaala nabigu, yuushiku, waxaa dhow, an yartaca, inuu daaqo. Wa ina man khaalata ariibata, shikiga iyo meelaha halista nin ku dhacana, yuushiku, waxaa dhow waaga dambe, an yajsura, inuu dhiirado. Inaad dhiirato haddaad xaaraanta ka ag wareegto oo tataabato ood islaanta dhunkato ood gacan mariso, isku rugto, waaga dambe maxaa dhow ood bannaan ka mari weydo inaad zinada weyneed ku dhacdo. Idan dembiga maxaa weeye? Soomaaliya waxay tihi bidaare sibiq bay kugu gashaa. Haddaad marka horeba bannaankaa adan ka marin ood ku ag wareegaysato, ridu sharmada maalin waxbay fiirin, luqunta ku dayi, way iskaga tegi, xaggay ka wareegi, way wadi, maalinka dambe way boodiba, xabiirkiiba dhex fadhiisa. Marka dambe intaad weydo beerta wax ilaalinaya, yaad ooda adigu ka jiidi ood ku sii dayn xoolaha. Haddaad laakiin marka horeba aaggaaba adhiga aadan kusoo foofiniyo xoola bannaanka Ilahay aad aaddo, aafadanba maadan ku dhacdeen wey. Nabigu muxuu iskugu kaa matelay marka sida ay adduunyadu haddii sharmooyinka iyo lagu agwareejiyo ay ogu dhacdo, bini aadamkuna waa inuu hadduu xaaraanta ku agwareegaysto, waagi dambe waa ku dhacaa. Saa darteed xadiid ba wuxuu ku yimid: ijcaluu baynakum wa bayna alxaraami sitran min xalaal. Xadiid xasan ah oo haddana ay ku sheegeen saxiix, ibnuna ay daciifiyaan oo moodo inuu xasan yahay. Nabig wuxuu uhi: ijcaluu baynakum wa bayna alxaraam, idinkii xaraamta waxaad kala dhex dhigtaan sitran min xalaal, derbi xalaal ah xaaraamta iska xaji, waxaan xaaraan ahayn ooga tag, xaaraan ka cabsi. Sheekhu maxaa su waaris reerbaada waxa iska qaad war soo ma dhici karto inuu xaaraan yahay, iga badaa, waa lagu qalqaalin. Dad diidda xaaraantana reerbaadiye aan la noolaan karin casarka oon adduunka fahmaynin oo gaajo u dhaman doona oo qafal marjac oo sabaabirla lagu arkahaya, aafo taagan wey, waad garanaysaan baan mar aan iskaga tago. أخبرنا محمد بن أبان البلخي mustamli Wakiic ninkii la odhan jiray way garanaysaan hadda. Xadana Cabdullah bn Idriis Alawdi qaal أخbarana Shucbatu can Burayd bn Abi Maryam Asaluli can Abi Lxawraa'i Asacdi wasmuhu Rabiica ibni Shaybaan, Rabiicata bnu Shaybaan, qaala qultu lilxasan Cali bn Abi Taalib, waxaan ku idhi: maa xafidta min rasuuli illah? Ila saxaabi yar buu ahaaye, maxaa nabiga maxaad ka qabatay? Nin walba nabiga waxbuu ka qabtay, nabiga waxaad ka xifday bal ii sheeg. Qaala wuxuu ihi: xafidtu min nabiga waxaan ka qabtay dac maa yariibuka, ka fogow wixii ku dareen geliya. Xaggeen aadaa? Ilaa maa laa yariibuk, waxaan ku dareen gelinayn. Waa xikmo rabbaaniya, xikma nabawiya, ninka ku dhaqmana uu badbaadi wey. Waxaan ma ka shakiday? Soomaali way taqaan, waxay dhahan shiki xalaal baa looga baxaa. Fuqaho weeye, waa jahla lagu, waa fuqaho, way yaqaana diinta, laakiin kas bay ugu tumanayaan. Waxay ku leeyihin shiki xalaal baa looga baxaa bay ku leeyihin, kaba fogow, waa dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Laakiin hadda waxaa weeye waxaan ku cuninba waa la cunaa bay maraysaa hadda. Baabulkaraahiyati fii bayci zabiibi liman yatakhidu nabida. Wuxuu baab yahay in la kohdo. Alkaraahiya huna waa altaxriim, walkaraahiyatu fii curfi alsalaf ida udliqat altaxriim, in daliil khaasa yimaada mooye. Alkaraahiyatu fii bayci zabiibi, zabiibka in laga iibiyo inay xaaraan tahay, liman yattakhidhu nabidan ay muskira, ninkii ka dhiganhaya khamro iyo wax lagu sarqaamo. Hadda waa min baabi atacaawun cala almacsiya wey. Akhbarana Jaruut ibnu Mucaad wahwa Baawardiyu qaala xadaana Abu Sufyaan Muxamed bn Xumayd Alyashkuri Can Macmar can ibni Taawuus Cabdullah can abihi Abi Taawuus bni Kaysaan annahu taabicigaas kaana yakrahu, Yamanaba khamrada aad ugu badnay sida Ciraaq oo kale iyo Shaam oo kale, annahu kaana yakrahu ay karaahata taxriim, wuxuu kohon jiray an yabiica azabiiba, zabiibka inuu ka iibiyo liman yatakhiduhu cafwan nabiidan ay muskira, sharaab muskir ninka ka dhiganaya iyuu u diidi jiray, kamana iibin jiray. Ninka haddii biyo caadiga ka dhigan ee cabahaya loo diidi maayo, laakiin ninkaad tuhunsan tahay ama aad hubto inuu khamra ka dhiganayo ha ka iibinin, saysan u noqonin min baabi atacaawuni cala almacsiya, watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Baabu lkaraahiyati fi bayci alcasiir. Jumhuur ahlilcilmina sidaa asagu uu qabay qabaan. Timirta iska daaye, Sheekh Islaam wuxuu yidhi hilibka caadiga kawaan laata matalan, waxaa kuu yimid nin dhala khamra a wata oo ku yidhi ii jar wasle hiliba, maxaa waa ku qadaynhayaa oo marka dee sharaabkana waa wataa, xaaraan kama iibin kartid bu, hilibkaadan ka iibin karin, iska daa khamree. Hilibka uu ku goosanaya uu ku cabaya khamrada waa xaaraan laga iibiyo, rootigaan laga iibin karin, biyaha mineral waterka lagama iibin karo, lanno wuu isku qaboojinaya markuu wuu isticmaalaya. Iska daa marka wuxuu u isticmaalay khamro joojiye, cuntada xalaasha ah ee u kaalmaysanaya inuu ku xoogayso yaan laga iibin karin. Ayib, kitaabkiisa Bayaan Daliil calaa Butaan Taxayl buu masalada ku caddeeya. Ruuxa muslimka lama ogolo inuu aadamo kale macsiya ku caawiyo, ku kaalmeeyo. Ma aha inuu asagu sameeyo, adugu ma caawin kartid. Haddaad tuhunsan tahay iyo haddaad hubtana uma dhowaan kartid. Baabulkaraahiyati fii bayci alcasiir wuxuu baab yahay kohsiga la kohsay in sharaabka casiirka, bimacnaa sharaabka laga sameeyey cinabka, aad dadka laga iibiyo. Akhbarnaa Suwayd qaala akhbarnaa Cabdullah can Sufyaan ibnu Dinaar Atama can Muscab bni Sacad Azuhri qaal kaana lisacad ibn Abi Waqaas, u fiirsa waracan iyo xaalmiiradka Sacad. Kaana lisacdin waxa u ahaa kuruumun, beer cinab ah, jamcu karma, kuruum waa beerta cinabka ee waaweyn, geedihii wey, iyo waa canaabun, midho, kaiiratun fara badan. Acnaabtuna waa midhihii geedka cinabku waa acnaabtu waa jamcu cinaba, waa midhaha. Kuruumtuna waa jamcu karma, waa geedka. Ayib, iyo waa canaabun, midho, kaiiratun fara badanoo geedka cinabka u dhalay. Wa kaana lahu fiiha, beerta waxaa u joogay amiinun, inuu aaminay oo muslima fiican baa mas-uul ooga ahaa beerta. Faxamalat, geedihii waxay qaadeen, faxamalat ilkurumu wey, geedihii waxay dhaleen cinaban kaiiran, midho fara badan bay sanadkaa dhaleen. Fakataba ilayhi, wadaadkii mas-uulka beerta ka ahbaa waraaq soo qoray, u soo qoray Sacad. Muxuu yidhi? Innii akhaafu, waa u baqahayaa, cala alacnaabi daycata, innii akhaafu, waxaan ooga cabsan, cala alacnaabi, midhihii, addaycata, khasaaro. Midhuhu waa badan yihiin, ingejintoodii iyo diyaarintoodii wakhti bay qaadaan. Hadda intii la miro iyagoo casira dadka laga iibiye mooyeene, waa beertii waa khasaaraysa, way hallaabaysa, midhihii baa aad u batay. Wuxuu yidhi: fain ra'ayta, hadday Sacdoo kula qumanaato, an acsirahu, inaan miidho oon melmelo oon sharaab ka dhigo caadi oo la cabo, casartu, waa miirahaya. Intaas markuu yidhi wadaadkii beerta mas-uulka ka ahaa ee khabiirka maalka ah ee dhaqaalyahanka ah, Sayidinaa Sacad mala' bay ka tiriba, waaba calli u dhigtayba. Hawshaa wuxuu ka fahmay ninka inuu khamro u qarinhayo. Maasha Allah, khabiir baata iqtisaadi ah oo dhaqaalyahana oo cajab qaba, khayr la mushaarki baan kuu kordhiyey, hawsha qaba dhihi lahayd adadda haddii la joogo. Waaba ku dallacsiiyeyba, nin aad dhaqaalaha u dhowraya oo tadbiirkiisu fiican yahay oo aqoon u leh beeraha muslimiinta. Kahara Allahu amhaalaka fiina. Warkayna soo saa ma aha, warkayna sidaa wey. Nasal Allah salaam. Fakataba ilayhi Sacad, Sacad baa waraaq u qoray. Faqaala, wuxuu yidhi: idaa jaa'aka kitaabi, dhambaalkaygu hadduu ku soo gaadho, haadaa ee kana, factazil daycati, beertayda ka fogoba, kuguma arki karba, agteeda sagaadhkeeda ma soo mari kartid. Fawallaahi, Allaan ku dhaartay, laa ataminuka calaa shayin bacdahu abadan. Ilaahay baan ku dhaartay, wax dambean kugu aamini ma jira buu ihi. Marba haddaad codsatay ood ku talisay beertaydii cinabkeeda in casiir la caba laga dhigo, casiir maxaa ku xiga? Sharaabka maxaa ku xiga laga miiro cinabka? Khamraa daba taagan, khamraa daba taagan. Sayidka waxaa la yidhi, sayidka niman daraawiisha bureeyey baa la yidhi, xertiisa intay qabteen bayraa burbureeyeen oo duqay ahaa, Cali Dhuuxna ay qaraabo ahayo. Cali Dhuux baa marka isagoo Saaxil u cararay, Berberi xaggaa u cararay, gaalada ka agdhow yaa waxaa la yidhi hebel iyo hebel, ugaaskii hebel, boqor hebel ahaa, intay yar xujoobeen Yaa xoogow Daraawish buraysay. Qudhaa xigi doonta uhi, qudha ayaa xigi doonta. Oday dhib badan buu ahay. Marka hadda casiir maxaa xigi doona? Khamraa xigi doonta. Taasuu saxaabigu ka cararaya, taasuu ka cararaya. Fa wallahi, Allah ku dhaartay, wuxuu ihi: laa atamiluka calaa shayin bacdahu abadan. Facazalahu can daycatihi. Riwaayadka xadiidku facazalahu waa ka casaliyay can daycatihi, beertiisii iyo aseendadiisi. Tafarada bihi Nasaa'iy, waa xadiid qiimo badan. Kii horena sidoo kale tafarada bihi Nasaa'iy. Riwaayo kale wuxuu yidhi Sayidina Sacad: bi'sa shaykhu ana in bictu alkhamr. Maba barbarin ba, bi'sa shaykhu ana, oday anaa oogu xunbur ugu liita, cirada igu taalla, haddaaban ummadda khamra ka iibiye buui. Casiir waa maxay? Khamra la isku qarinaya. Inii acsiru khamran, soo maa? Halkaasi baasha ku socota. Dareenkaas ruuxu inuu diintiisa u soo jeedo oo dareen qabaa la doonaya. Akhbarana Suwayd Nasr Almarwazi, akhbarana Cabdullahi Mubaarak can Haaruun ibn Ibrahim Alahwaazi can Ibni Sirin Muxamed qaala: bichu casiiran miman yatakidhu tilaa'an walaa yattakhidhu khamra. Waa taabiciintii. Wuxuu uhi: bichu, iibi sharaabki, casiiran, isagoo biyo caadi ah oo la cabbi karo. Yaan ka iibiyaa? Miman yatakhidu, ruuxa ka dhiganhaya, tilaa'an, dibsi ka dhiganaya. Dibsi baa la yidhahda hadda Carabtu u yaqaanaan. Dibsigu waa maxay? Waxaa la soo qaadayaa biyaha cinabka la soo qaaday, waa la karin, waa la karin, waa la mushaarayn, waa la walaaqi, sida loo wado loo wado, wuxuu noqonayaa malmalaaduu noqon, malmalaado adag oo la fujisanayo. Waad fahanteen baan u malayn. Mise jaam baad garanaysa? Malmalaada ma taqaanaan, ilan Soomaali maydan ahayn. Jaam baad garanaysaan, soo maha? Jaam buu noqonaya. Malmalaado adag oo saa u fuqaysa oon ka hadhaynin bay noqonaysa. Dibsi baana loo yaqaanaa af Carabiga, ba iyo deel iyo ba iyo siin. Mise dibsiga canjeer Etoobiyaankaad moodaysaa? Taa ma ah. Walaa yatakhidu, aan ka samaysanaynin, khamra, khamre aan ka dhiganaynin ka iibi buuri. Waa runtii, leanna waa ka fogow weeye ciddaas wixii khamre ka agdhow. Baabu dikri maa yajuusu shurbuhu min ailaa'i wamaa laa yajuus. Wuxuu baab yahay waxa uu bannaan yahay cabitaankiiso min ailaa'i, sharaabka la kariyey ah, wamaa laa yajuus, kaan bannaanayn. Ahbarana Muxamed ibn Cabdillah Asancaani qaala xadaana Muctamir Sulaymaan, samictu Mansuur Muctamir can Ibraahim Annakhaci can Nubatata Alwalibi, iqat imaam. Ibn Xajar warkiisuna laysa bisawaab. Xaafidku wuxuu yihi maqbuul, wahada laysa bimaqbuul cinda ahli alcilm, walidalika wahaqahu Alcijliyu. Wuxuu yihi iqaadkiisa kuufiyun taabiciyun iqatun rawaa can Cumara, wawahaqahu Ibn Xibaan. Ibn Xibaanna waa tawhiiqiyey. Ibn Xasm wuxuu yidhi kaana min awthaq altaabiciin, kaana min awthaq altaabiciin, wax jarxiyena ma jiro. Marka xaafidka kama dhegaysan karo, waa daciif, ka dhegaysan mayno. Waxtaja bihi الnasaa'iy. Nubata Alwalibi iqa can Suwayd bni Khafala min waa tabiciyun iqatun mukhadram, nabigu nool ku soo gaadhay, isagoo nool, nabigoo nool buuna muslim ahaa. Madiine wuxuu soo galay maalinku subanoo geeriyooday. Waa inaga soo maray wadaadka Suwayd bni Khafala ah. Qaala wuxuu uhi taabicigaas: kataba Cumar bnu Khadaab baa qoray waraaq ilaa bacdi cumaalihi, gubernatoorayaashii iyo wulaadii qaybo ka mid u qoray. Waaligaas waraaqda u qoray Camaar ibnu Yaasir inuu yahay riwaayo sheegtay. Riwaaya soo socotana Abi Muusa Alashcari bay ka dhigi doontaa. Waxaa dhici karta marka labada saxaabiba inuu u qoray. Cumar aad buu u daba istaagi jiray mas'uuliyiinta iyo dadka xeelka haya ee dowladdiisa ka tirsan, waa dabageli jiray. Bal wuxuu u diri jiray niman sirdoona oo shacab iska dhigay, uusan ka warqabin waaligu iyo ninka madax gubernatooraha uusan ka warqabin, oo casharaha fadhiisan oo khudbooyinka dhegaysan oo ku martigeli oo iska fadhiya oodan la socon warkooda, oo ribood u qoray Sayidina Cumar. Maxamed Maslama raggaa ka mid ahaa, rag badanoo ansaar oo isticmaali jiray. Ayib, muxuu qoray? Anirzuq, ku irsaaqoo ku calfi, almuslimiina, muslimiinta, min ailaa'i, sharaabkaas la kariyey keen ka calfaa, maa dahaba uluaahu wa baqiya uluuhu. Biyaha cinabka marka intii la kariyo saddex meelood laba ay dabka raacdo, uludka daloolka soo hadhay waa la cabbi karaa. Marka sidaasuu markay Sayidina Cumar yeeli jiray, wuu iska ilaalin jiray ilaaguna kaas wey. Akhbarnaa maa dahaba uluaahu, waxay tageen saddex meelood labo, wa baqiya uluuhu, nuskiina uu soo hadhay, bimacnaa saddexda meelood dalool uu soo hadhay. Akhbarnaa Suwayd qaala akhbarnaa Cabdullah can Sulaym bn Tayb. Inagu ma naqaana had ma naqaana hadda, laakiin waa laga cabaa Carabaha bariga Asia, waa laga cabaa. Turkigu ilaa aminka dhaqankaa way baaqiya suus u baabiyan, way isticmaalaan, way kariyaan baal, aad baa looga cabaa miyigooda iyo magaaladoodaba.
Can Abi Mijlis, markaad cabto awood badan buu ku gelinayaa, kulaylku qabowgu kaa difaacahayaa, waad fahmaysanaysaa, ile waa nuxur weeye. Wuxuu goynayaa xaydha calooshuu goynayaa, duumada iyo malaarayada iyo waxaasoo dhan buu la dagaalamaa, caafimaad weeye. Hilib xunka waxaasoo dhan buu goynaya, caloosha waa qorahaya, murquhu dhisahaya, waa daawo baalku. Waxaa wadaaduhu u daba taaganya sidaas wey, inagu ma naqaana wacan. Akhbarna Suwayd qaala akhbarna Cabdullah can Sulayman Ataymi can Abi Mijlis Laaxiq ibni Xumayd can Caamir bn Cabdillaah, Caamir bn Cabdillahi Al-Canbari, wadaadkaas weeye, alwaliy alqudwa, nink azaahid Caamir bn Cabdilqays Al-Canbari baa loo yaqaanaa. Xilligiisi nin la cibaado ah ma jirin. Ninkii la yidhi maad guursatid, taydii baan u tabarla'ahay, maxaan guursadaa, naftaydii keligeed ahayd yaabaan isku dhibannahay ui, haddaan islaan kala keeno maxaad moodaa buui. Waa loo cudurdaari ninkii asagu arkay inuusan xilkaa ka bixi karin, lama haysto. Ayib, laakiin adoo guursan karo awoodi kara inaad tiraad maya guursan maayo, hada waa min alrahbaaniya laa silata laha bilxaniifiya samxa. Ayib, laakiin ninkii ka baqa inuu xuquuqdiisa ka soo bixi waayo, nabigu wuxuu uhi yaan la qasbin. Gabadhii tiri nabi allow ilaad ii sharaxdo ninku xaqu igu leeyahay guursan maayo, nabigaa u sharxay ninka xaq kama soo bixi karee tiri. Nabigu waa fasaxan tahay buuri. Aabbaheed buu la hadlay, gabadhaa ma meherin kartid ilaa iyadu ay diyaar noqoto. Akhbarnaa, cafwan, xaggeen marhayay? Qaala anahu qaala, wadaadka wuxuu yidhi taabiciga, qara'tu kitaaba Cumar bn Khataab baan akhriyay ilaa Abi Muusa Alashcari u qoray. Muxuu qoray Sayidina Cumar? Amaa bacd, intaa kadib, fainaha qadimat calaya, waxaa ii soo gashay ciirun geel iyo kolonyo min ashaami ka timid, taxmilu sida sharaaban khaliidan, cabitaan culus, aswada madow, ka tilaa'i alibili, geela daawadii lagu dhayhaya lamida. Geel markuu cadhoobo daawada intii loo qorsho ee madoobayd ee daamirka u ekeda la marin jira u eg. Wa innii anigu sa'altuhum, waxaan wey dadka yaqaanaa cabitaanka, calaa kam yadbakuunahu, intay ku kariyaan, intee leeg bay ka soo reebeen markay kariyaan. 3 litir bay ahaayeen matalan, 2 litir markay dabku leefo bakeeri soo litir soo haro. Fa akhbaruuna, waxay ii sheegeen annahum yadbakuunahu, inay kariyaan calaa uluayn, saddex meelood laba ay dabka raaciyaan. Markaasuu Sayidina Cumar wuxuu uhi dahaba ulutaahu alakhbathaan, labadii daloolee xumayd ee xaaraantaabaa tegay. Uluun dalool bibaqyihi, wareerkiisii buu la tegey buuri, wa uluun daloolkii labaadna biriixii, urkiisii buu la tegay iyo sharaabkii khamrada urkeedii. Idan wuxuu Sayidina Cumar leeyahay marka la kariyo khamradu waxay ka kooban tahay macaan, ur iyo in sarqaamisa dadka. Dabka marka la saaro midhaha la kariyo dhacaankaas oo saddex dabka duuliyo, urkiina waa baxaya, qaybtii wax sarqamaysana way gubanaysaa. Maxaa soo haraya? Intii macaanayd ee miidda ahayd ee malabka ahayd. Macnahaasuu ka hadlay imaamku. Uluun dahaba bibaqyihi wey, wuxuu la tegey ay bisukrihi wa khamriyatihi buu la tegey, wa uluuna biriixihi buu la tegey. Famur, waxaad fartaa Abu Muusow, man qibalaka, dadka kula jooga muslimiinta ah, yashrabu inay cabaan, waa daawo ay ku badbaadahayaan. Tafarada bihi Nasaa'i. Akhbarana Suwayd Nasr Almarwazi qaala akhbarana Cabdullahi Mubarak can Hishaam bni Xasan Alqurduusi can Musirin Muxamed ana Cabdallahi bn Yaziid Alkhatmi min sigaari asaxaaba qaala, wuxuu yihi saxaabiga, kataba ilayna Cumar Khataab baa noo soo qoray dhambaal, muxuuna yidhi fii kitaabihim: ama bacdu, intaa kadib, fadbukuu, karsada, sharaabakum, cabitaankiina cinabka laga sameeyo kariya weeye, xataa yadhaba, ilaa uu tago, minhu xaggiisa nasiibu shaydaani, shaydaanka dheeftiisa ilaa ay gubato, dabku leefo. Fa ina lahu lishaydaani, shaydaanka wuxuu ku leeyahay sharaabkaas itnayn, laba qaybood, walakum waaxid, idinkuna waax baad ku leedihiin. Sayidina Cumar soo socda aragta, wuxuu leeyahay sharaabkaas idinkay shaydaan baa isku leh. Dabka marka la saaro labadii shaydaan dabka ku dila, inta soo hadhayna waa xalaashiin. Tafarada bihi Nasaa'iy, waana xadiis saxiixa, xaafidkuna waa saxiix yeela. Ahar saxiixa waxaa lagu wariyaa markii Sayidina Nuux calayhi salaam doontii uu raacay, geed walba iyo dhir walba oo dadka anfacaysay wuxuu ka soo qaadaa Nuux, uu sii beeraa dhow, ile duufaanku adduunku rogahayaa. Markii doontu dhexda marayso ayaa wuxuu nabigu waayey baa la yidhi geedkii cinabka ahaa. Markaasuu weydiiyey malagii caawinay, geedkii awe? Shaydaan baa la hadhay baa la yidhi. Wuxuu ihi ka maarmi mayne, waa in geedka la soo qaado. Wuxuu yidhi adiga shaydaan waa isla leedihiine, geedka ama shaydaan u daa ama waad shirkowdeene, shirkada si fiican u maamul. Fa axsin asharkata fii ay fi lxabla. Markaasuu maxaan yeelaa? Nus nus baan u kala qaadana bas. Nabi Nuux geedka nusna ha qaato shaydaan, nusna nagaa qaadayno. Wuxuu yidhi maya, shirkad wanaagsan maaha. Waayahay, asagu ha qaato rubuc, salaatu arbac, annaguna aan qaadano rubuc. Maya, maxaan sameeyaa?
Saddex meelood laba shaydaan u daaya, halna idinku la soo hara. Idan meesha hadda maxaa ka muuqata? Baalki marka la kariyo, dabka la saaro, saddex meelood meel waa inay gubato, waa shaydaan dheeftiisii, inta soo hadhay baa xalaal. Akhbarna Sunan Marwasi, akhbarna Cabdullahi Mubarak can Jariir bn Cabdilxamiid Adabi can Muqiirata bn Miqsam Adabi can Ashacbiy Caamir qaala, wuxuu uhi sayidina Caamir: kaana Caliyu radi Allahu tacala canhu, Cali wuxuu ahaa yarsuqu nnaasa, dadka wuxuu siin jiray ailaa'a, caafimaad baa ku jira, duumada iyo malaaryada lagaga caafimaadaa, sharaabkaa la kariyey, cinabka laga kariyey. Yaqacu fiihi dubaab, daqsigaa ku dhici jiray, walaa yastatiicu, ma awoodi jirin daqsigu an yakhruja, inuu ka baxo. Waa xabag haddee si loo karinayo yuu dhagahayaa, malmal hadda culus weeye, daqsina hadduu ku dhaca kama bixi karo, biyo jilicsan buu ka baxa, waa taqaanaa. Tafarada bihi Nasaa'iyu. Akhbaranaa Maxamed. Idan sharaab ma aha wey, khamro ma aha, casiirkii la cabhaya ma aha, waa nooc kaluu shaygu noqday wey, waa daawo kale. Akhbarna Maxamed Muثنى Abu Musa Albasri qaala xadaثana ibn Abi Cadiy Muxamed can Daawuud ibn Abi Hind qaala sa'altu Saciidan baan weydiiyey Musayab, ma sharaabu aladii axalahu Cumar? U fiirsa hadda, waxaasoo dhan wuxuu daba taagan yahay Nasaa inuu baabi'iyo warkii beentaa ee Sayidina Cumar loo tiiriyey. Ma sharaabu aladii axalahu Cumar? Sharaabku Sayidina Cumar baneeye muxuu ahaa? Qaala wuxuu idhi: aladii yudbakhu, waa sharaabka la kariyo, xataa yadhaba uluaahu wayabqa uluuhu, saddex meelood laba ay tagto, barhna uu soo haro. Tafarada bihi asna waa saxiix wey. Ahbaranaa Zakariya bnu Yaxya qaal xadaana Cabdullah cala bni Xamaad qaala xadaana Xamaad bnu Salamata can Daawud bn Abi Hind can Saciid Musayib, cafwan, Musayib, ana Abadarda Cuwaymir kaana yashrab, wuxuu ahaa mid caba, maa dahaba uluaah. Cumar, Cali, kulli waan soo marra hadda, Abudardana ku dar. Maa dahaba uluaahu, saddex meelood laba waxay tagto, wa baqiya uluhu, saddex dalool uu hadho. Idan Abu Xaatim Ar-Raazi, wadaadka muxaqiqa, hoosta wuxuu ku qabto inuu waa xadiidun baatil, waana khata inuu sidaa yeelo. Hal sanad buu keenay Abu Xaatim Ar-Raazi fi lcilal oo min ariiqi Mu'amal ibn Ismaaciil ah, waana daciif cinda almuxadisiin, kaiiru alkhata'i wanisyaan. Marka ariiqaasuu xukumay. Ama ariiqu Nasaa'i waa saxiixun haayatan, saxiixun haayatan. Waxaa kaloo xoojinaya ariiqu Musadad oo min ariiqi Alacmash can Maymuun ibn Mihraan can Umi Darda can Abi Darda. Waxaa kaloo jira asaguna min ariiqi Wakiic can Alacmash can Maymuun cinda Ibn Abi Shaybata walmusadad. Asna marka laba ariiqo kaluu leeyahay. Marka ariiqyahan waa saxiix haabita ah wey. Marka ariiqu daciifiyadu xadiidku waa baatil intuu keenay wadaadku ka aamusay. Muxuu ka hadlayaa? Ma nasaa'ibkiisu ka hadlaya? Ma ariiq kaluu ka hadlaya? Waa khata inuu hawshaa sameeya ma ahay, inuu iska daayo iyo inuu xaqiiqada sheegay ahay. Akhbarna Suwayd Nasr Marzi qala akhbarna Cabdullahi bn Mubarak can Hushaym bn Bashir qala akhbarna Ismaaciil ibn Abi Khaalidin can Qays ibn Abi Xaazim Albajali can Abi Musa Alashcari anahu kaana yashrabu, Abi Musana ku darsa hadda, yashrab wuxuu cabi jiray min ailaa'i, cinabka sharaabkiisa la kariyo, maa buu cabi jiray dahaba uu tago uluaahu, saddex meelood laba ay tagaan, wa baqiya uluuhu, uludkiina uu hadho. Tafarada bihi الnasaa'iyu, wallahu tacala aclam.